Waxaa maanta magaalada caasimadda ee Hargeysa iyo guud ahaanba gobolada dalka Somaliland si weyn looga xusay 1982-kii sanad guuradii 35aad ee kasoo wareegtay markii dhallinyarada UFO ay sameeyeen dhagax tuurka. Waxaana munaasabada xuskaasi loogu dabaaldegay ka qayb qaatay dhalinyaro, arday, qaar ka mid a dhallinyaradii wakhtigaa ka qayb qaadatay dhagax tuurka. Waxaana dhalinyaro aada u tiro badanood wejigooda ka muuqda dareen ay iskugu yimaadeen barta loo asteeyey ee calaamada u ah dhagax tuurkii dhalinyarada ee xarunta maxkamadda Somaliland ee horteeda. Waxaana halkaasi kala hadlay dhallinyaradaasi aadka u tirada badnaa mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland. Intaa kadib waxaa munaasabad si heersare loo soo agaasimay oo soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo loogu talagalay maalinta dhallinyarada ee dhagax tuurka UFO loogu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, iyadoo uu kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, maayirka caasimadda Hargeysa, taliyaha ciidanka booliska, qaar ka mid a dhallinyaradii UFO, Marwe Adna Aadan, hay-adaha dawliga iyo kuwa maxalliga, mudan iyo marti sharaf lagu casumay munaasabadaasi. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Gani oo goobjoog ahaa maalintaasi dhagax tuurka. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.
Anugu inay sidaa u fog tahayba maan moodayna, laakiin inaan ka khudbadaynayay meeshii taaladii, wuxuu yidhi annagu urkaan ku jiray hooyadiina dhagaxay tuuraysa. Markaa waxaan is idhi aad baa u gabowday Maxamed Weere oo isagu dhameero dhaga xidhan isoo guroobay maalin war. Horta significance-ka maalintaasi ay leedahay waxa weeye maalintii dhagaxa la tuuray aan dib looga noqon ee halgan continuously uu socday ilaa waddanka lagu xoreeyay.
Dhalinyaro, waxaa haysataan madaxweyne idin heelan oo had iyo jeer nagu amra inaan dhalinyaradu waxu qabanno. Annagoo laftayadu saacad walba diyaar baanu nahay. Saqda dhexe haddaan noo yeedhaa waanu joognaa. Waxaad laydin sheegaya inaad waqtigaa ka faa'iidaysataan, inaad ku beddeshaan qabyaaladda, inaad ka hadhaan qabyaaladda, inaad ka hadhaan drugs-ka, inaad ka hadhaan illegal immigration-ka, inaad annaga nala tashataan, waxna noo soo sheegtaan wixii aad ka cabanaysaan, aynu isku soo gaadhno, aynu wadajir u shaqayno. Waxaan halkan ka xusiyaa tiriyidhi guddoomiyaha Sooyo, tayeynta tacliinta oo dib loo eego. This is very important. Ma jiraan iskuulladii technicalka ahaa, iskuulladii kale caadiga ahaana.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gabagabeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka hadlay 1982-kii oo maanta laga joogo 35 sano maalintii dhagax tuurka dhalinyarada. Waxaanu dhinaca kale madaxweynaha Somaliland ugu bushaareeyey dhalinyarada in markii ugu horreysay uu furay afar sanduuq oo lagu taageerayo dhalinyarada Somaliland.
Ahayd maalin dhiigoodu daatay, maalin dagaal noociisu ku cusub yahay adduunyadaba oo aan hore loo arag ay galeen oo bilaabeen. Lama arag odayaal dhuunta iyo aabbayaal dhuunta oo carruurtooda dagaalka ku sii daaya oo hooyadoo daba cararayso. Taariikh bay ahayd. Aabba mahayo tolaahi hooyoy maalintii aan ahayd dhalinyaradu dee goobjoog baa loo ah. Horta waxaanu furnay accountkii soo dhalinyarada Soomaaliyada hore loogu marinayay. Waa furay, waa kii guddoomiyaha sooyal ahaa. Maxaa la hayaa? Accountkaasi waa furay, banka Soomaaliyad buu ka furay. Lacagtii ugu horreysana waan ku shubay 2 bilyan, 2.5 bilyan Somaliland shilling ah oo $200,000 taa kowa oo gudhig u ah. Xukuumaddu waan iska warhaynaadoo xalka dhaqaale ku saabsan ma wada fulin karto, laakiin waxaana laga rabaa qorshe iyo nidaamin sidii hawsha loo qaban lahaa, in xoogga qaranka meel la isku geeyo dhalinyarada sida waxula qaban lahaayeen. Marka annaga waajibkooda waxa weeye accountka waa furnay, qaaraankiina waa ku shubnay oo weliba nagu culus. Waxa inoo hadhay waxaynu samaynaynaa guddidii maamuli lahayd. Taasina waxaynu eegaynaa shareholders inta ka soo qayb gasha ayaynu guddida ka abuuraynaa. Saa darteed waxaan dhiirinayaa ganacsatada oo maanta dalkeena dhaqaaluhu wuxuu ku jiraa gacanta shacabka, dhaqaalaha xooggiisii wuxuu ku jiraa gacanta shacbiga. Haddaanay qaybta u weyn ka qaadanna, dhalinyaro halkaynu doonana gaari mayno. Taasi waa iga fariin shacabka guud ahaan.
Wa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somali News TV, Hargeysa.